Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamaya, waxaan sharaf aana soo koobi karin u hayaa, waxaan maxay ahayd ole abaalkooda aanan gudi karin, waxa aan ku qiyaasay aanan garan karin, hablo, inamo, hooyooyin halkan soo camiray, wakhtigooda soo bixiyey, na karaameeyey, na sharfay. Haddii aanu nahay bahda Dalool, waxaanu leenahay Ilaahay wax khayr qaba haydin siiyo. Si aad noo soo garab istaagteenna haydin garab gale. Aad baa umaadsan. Waay, haddii aynu u soo noqonno ujeeddada aynu iskugu nimid iyo inaynu maxay haytolay u istaagno inaynu samayno hoggaan cusub oo ka duwan kii hore, waxaanu u istaagnay inaanu isku dayi karno bal dhalinyaro ahaan inaanu qaadan karno doorkii noo furnaa. Sidaa markay tahay, haddii aynu dib in yar u malascanno taariikhda Somaliland, waxaynu ahayn ummad reer guuraaya oo reer miyiya oo raacata ah oo xoolo dhaqato ah. Taariikhdeennu taasay ahayd, halkaasaynu ka nimid. Nin waliba wuxuu raacanayay neefkiisa iyo xeradiisa. Halkaasaa laga soo gudbay, waxaa loo soo gudbay dunidii casriga ahayd ee tee reer guuraannimada ka dambaysay, taasi oo ahayd inaynu u soo guurno magaalo, iyada oo xadaaradeenna, dhaqankeenna, ilbaxnimadeenna ay ka soo bilaabmatay magaalooyinkii xeebta oo aan la soo koobi karin leh. Habka iyo nidaamka nololeed ee casriga ee Somaliland halkaasuu ka yimid. Nidaamka dowladnimo waxaa inoogu horreeyey gumaysigii Ingiriiska oo dalka ka sameeyey barasaabo iyo maamulayaal magaalooyinka waaweyn iyo gobollada waaweyn ee lixda ah maamula. Mar xaruntu Berberay ahayd, mar Burcay ahayd, mar Shiikh bay ahayd, marna Hargeysa iyadoo halkii calanka lagu qaatay 1960kii. Markaynu eegno nidaamka xisbiyada, nidaamka dowladnimo iyo nidaamka siyaasadeed, xisbigii ugu horreeyey ee taariikhda gala ee Somaliland laga aasaasaa wuxuu ahaa xisbi la yidhaahdo SNL, waxaana loo soo gaabiyey Somali National League. Mid ka horreeyey baanu ka yimi. Waxaa kale oo isna jira xisbi la yidhaahdo NUF, kaasoo isna haldoorkii Somaliland qaar ka mid ay hoggaanka waayeen. Waxaa kaloo isna jiray SBU. Saddexdaasi xisbi ayaa ugu weynaa taariikhda Somaliland, hormoodna u ahaa. Kuwaasaa u halgamay halgankii koowaad ee Somaliland marto, in Somaliland gumaysigii Ingiriis iska kiciso, inay noqoto dal la aqoonsan yahay. Tima Caddana yidhaahdo: "Sarreeyow ma nusqaamow, siduu yahay aanu eegne, ka nasiib ka nasac." Taasi waxay ahayd halgankii koowaad iyo dowladnimadii casriga ahayd ee Somaliland. Waxaa dhacday inaynu inagoo daydayayno wax la yidhaahdo Soomaalinimo, iyadoo la daydayayo dadka afka Soomaaliga ku hadlaa in meel layskugu keeno, in dadkii aqoonta, dhiiranaanta iyo ilbaxnimada lahaa ay shantii Soomaaliyeed doontaan. Taariikhda ugu weyn ee afka Soomaaliga lagaga hadlo ee qof Soomaali leeyahay waxaa le reer Somaliland: Laascaanood, Ceerigaabo, Burco, Hargeysa iyo Boorama dadka ku dhaqan baa ah. Waa dadkii doonay in la helo shan Soomaaliyeed oo meel isugu yimaada. Waa dadkii isu geeyey Soomaaliyadii Talyaaniga oo koonfura iyo Somaliland oo waqooyiga. Se waxaa la waayay, nasiib daro, Jabuuti oo Faransiisku gumaysanayey, Kenya NFD oo uu gumaysanayey Ingiriisku, iyo Hawdi Reserve Area oo ilaa hadda ku jira gacanta Itoobiya. Sidaasi oo ay tahay, midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland 30 sano oo dalka askari ka tilinaysay, uu hoggaan u ahaa askarigii madaxaanka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre, waxay noqotay mid fashilantay oo lagu jabo. Taasi waxaa ka gilgilatay dhalinyaro ragga halkaa fadhiya maanta laaleed.
Haddaynu soo qaadanno madaxweynaha maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi, maalintii uu SNM ku biirayey, waxaa laga yaabaa intiina halka fadhida inaanu midna ka weyneyn. Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirka arrimaha gudi inaanu midna ka weyneyn. Maxamed Xaashi Diiriye Lixle, raggii dabka u shiday halgankan hogaaminayay, nin dhalinyara buu ahaa, naftiisa u haneeyey, waana raggii ugu horreeyey ku shahiiday. Waxaa kaloo ka mid ahaa rag aanan magacyadooda tiri karayn oo aan anigu si gaara u xuseeyo, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ninkaasoo SNM gudaheeda loogu bixiyey Tolwaa. Qadiyad buu ku dagaalamayay, markaasuu ka yimid wixii uu lahaa, hanti, xidigihii uu xidhnaa iyo dowladnimadii hoos jiray, si uu u xoreeyo oo maanta calankaynu hoos harsanayno uu keeno. Sababtan Cabdiraxmaan u xusay, maadaama oo beesha la yidhaahdo Isaaqa ay SNM inteeda badneed u badnayd, Cabdiraxmaan waa sarkaalka keliya geed kasta iyo goob kasta ku dagaalamay ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Waana waxay tahay inaynu sheegno oo aan la qarin. Haddaad sheegi weydana adigaa lagu sheegay. Waaye, haddaynu eegno halgankii saddexaad ee dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aasaas u ahaa odayaal guurtiya oo lagu aasaasay meesha la yidhaahdo Madaweyn. Waa odayaashii nabadaynta inoo qabtay, dib u heshiisiinta inoo qabtay. Waxaynu iyagana ku xusi karnaa, Ilaahay qabriga hoo nuuriye, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madan, Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, Sheekh Muuse Goodaad, Sheekh Axmed Nuux Fure. Ma soo koobi karayo, laakiin waa haldoorkii iyo furayaashii halgankii dib u dhiska iyo yagleelka dowladnimada Somaliland. Waxaynu si gaara isagana u xusi doonaa madaxweynihii ugu horreeyey, Alla qabriga hoo nuuriye, Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, oo ah madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland iyo guddoomiyihii koowaad ee SNM. Waxaynu xusi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo ah shaksigii Alle u suurageliyey inuu sameeyo hubka dhigistii, inuu sameeyo nabadgelyadii, inuu sameeyo baasaboorkii, calankii, dastuurkii iyo dhammaan maanta xeerarkii iyo dowladnimadii iyo institutionka Somaliland say u asaasayeen. Intaas haddaynu ka nimaadno, maxaa maqan baa la isweydiinaya. Waana tan doonayo inaynu ku soo xidhno taynu halkan u taaganay. 30 sannadood biyo ma haysano. Maalin walba waxaynu soo taaganahay biyo ma haysano. Dadka qaar inta badan waxaa la yidhahdaa magaalada Hargeysi ma haysato biyo ay cabto, laakiinse waxaa ka sii daran, bal idinku xusuureeya ama caqligaaga ku cabir ama qiyaas, hooyada carruur haysata, miyi joogta, ee 5 kilomitir u lugeynaysa, weliba biyahaasi dhiiqan yihiin ee aan ahayn biyo nadiifoo la cabi karo. Adigu har baad joogtaa, weliba magaalaad joogtaa, way ka duwanta. Waxaa kaloo ka daran caafimaadkii. Waxaynu maanta tacsidiisu inoo taalaa sheekheenii Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, oo aynu u ducayno in Ilaahay qabriga u nuuriyo oo wixii uu dal iyo dadba taray Ilaahay qabriga ku taro. Maanta wuxuu ku dhintay Hindiya. Nasiib darre ka weyne miyay jirtaa haldoorkeennii isagoo caafimaad raadinaya in dal shisheeye meydkiisa laga soo qaado? Waa tusaale nool oo maanta inoo yaalla, qof waliba u baahan yahay siduu uga gilgilan lahaa inuu qabto. Haddaynu qiimayno caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kaabayaasha dhaqaalee dalka, dhan kastood ka eegto meel aad majiiran kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa inaanay xitaa mustaqbalka iyo naraaradii iyo naruuradii dadku ay filayeen iyana ay meesha ka baxday. Markii waxaasoo dhan aanu eegnay, qiimaynay, dhan kastay iska taagnay, waxaanu isnidhi, maxay ahayd tooleey, war haddaad dhalinyaro tihiin door ma qaadan kartaa? Qof ahaan waxaan abaal gaara u hayaa oonan qarinayn inaan ku soo tababartay jaanis aan ku helay xisbiga la yidhaahdo Waddani. Waxaan aad ugu mahad celinaya oon jecelahay in sacabka u dhigtaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo fursadii siiyey oo ii magacaabay xogayaha duulistiya hawada ee xisbiga Waddani, anigoon aviationka iyo nidaamka diyaaradaha garoomada dalku u shaqeeyaan aan waxba haba yaraatee ka garanayn, igu dhiirigeliyey inaan wax ka barto, xog raadiyo, baaro wuxuu yahay soo. Maantana waxaan isleeyahay kuwii bartay ee jaamacadaha ugu baxay inaan ugu aqoon badanahay, doorkii aan ka qaatayna lama qarin karo. Marka qofkii siyaasad ahaan i gardaadiyey inaan sheegaa waa waajib.
Waana halkii ugu weynay ka celin lahaa, waana kaa. Waxaanu soo bartay sida loo dhisto xisbiyada, waxaanu soo bartay ilaaliyo shuruucda. Isna xusbi ka duwan xusbiyadii hore. Haddaba maxaanu sheegi karnaa, maxaanu iibin karnaa, maxaanu kaga duwanaan karnaa kuwa maanta jira? Waa inta halka taagan ee garabkayga ka muuqata oo aan leeyahay aad baad u mahadsantiin, doorkiina waad qaadateen, iyo inta brotocoolka ka shaqaynaysa, kuraasida fadhida ee inta soo saartay. Inta rag baa soo saaray iyo hablo kale oo halkan inala jooga, indhahayguna wada hayaan, oo ilaa iyo aan ku qiyaasi karo 36 qof. Waxaan u istaagnay inaanu samayno xusbi la yidhaahdo Galool. Aad baa loo sharaxay, anigu ku noqon maayo kuna dheerayn maayo. Intii aanu hawshan ku jirnay caqabado badan baa nala kulantay. Dadka afka Soomaaliga ku hadlaa waxaa la yidhi waa dad cuna hilibka xoolaha, dadka waxaa dhiiggala cuna. Markaa waa dad dhaqan ahaan horar ah oo aan yacni inta badan waxaa wanaagsan nasteexa, dhiirigelinta, garab istaagga, taakulaynta ay ka maqan yihiin. Waa dad u samaysan markaba inuu ku dhahdo kani waayo, aad isagoon wax kalaba eegin, war qofkani muxuu sidaa isma weydiina, wuxuu leeyahay kani waayo. Intaa inta ku xigtana inuu intaada wanaagsan sheego wuxuu ka doorbidaya inuu sheego intaada xun. Waxaana lagu yidhi xaflad ma qaban kartaa, waa tan oo waanu qabanay. Waxaa la yidhi hoolka iyo hudheelka aad tagteen ma buuxin kartaan, waad nooga hiiliseen oo waad noo soo buuxiseen, aad baad u mahadsantihin. Halkaan maanta aynu joogno, hayaankaa aanu soo rarnay ee anna aan sheegay hore loo sheegay kuma eeka. Ka ugu weyn ee aanu mujtamaca iyo bulshada Somaliland la wadaagayna waxa weeye in maxay tole ay hadhay diiwaangelintii ururada dhammaan cusub oo ay ka maqan yihiin saddexda cusub ee hore, saddexda xusbi ee hore usii jiray, cafwan, Kulmiye, Wadani iyo UCID, kuwaasoo iyagu broseska maanta la marayo hore u soo maray. Waxaa taalla lacag aada u badan oo diiwaangelina oo ururadii lagu diiwaangelinayo, taasi oo ah $18,000 oo si contribution loo bixinayo. Iyadana qorshaheedii iyo istaraatiijiyadeedii waanu dhiganay. Waxaan halkan maanta fariin uga diraya oo weliba uga diraya fariin xujo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay doorashadii isku sidkanayd ee 2001-dii aad qabatay, guusha weyn aad ka soo hoysay, waxaad samaysay dadka la haybsooco iyo guud ahaan haweenka inaad ka caawiso lacagtii shuruuddahayd ee ku xidhnayd. Maantana waxaanu marti kaaga nahay inaad maadaama xooggii iyo xoolihii qaranka aad hayso inaad naga bixiso, qaybtaada qaadato dhaqaalaha diiwaangelinta ee ururka Galool uu u baahan yahay, oo dhallinyaradani aanay noqon kuwo dhaqaale hankoodu ku jabo. Taasna waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan fariin kale halkan uga dirayaa guud ahaan dhallinyarada reer Somaliland. Waxaa jira dhallinyaro naga aqoon badan, naga dhaqaalo badan, naga karti badan, laakiin dhibaatadu maxay tahay? Waa kuwa baqanaya, fulaya ah, dhiiri kari waayey, oo nin waliba wuxuu doonayaa iyagoo qoloqolo ku kala fadhiya inay bunka ku cabbaan Mansooro maanta aynu joogna iyo Abaasadooro masalaha Hargeysa ka soo jeeda, oo halkaa ay kaga sheekeeyaan reer hebel iyo reer hebel dadkala fuqan. Waa kuwii Chevening-ka ka yimid, waa kuwii scholarshipyada helay Uganda, Ethiopia, Maraykan, Africa, England, Holland, intaaba wax ku soo bartay. Wallaahi waxay doonayaan xil loo magacaabo. Waxaanu leenahay war waxbaan idiin aasaasnay, idinkaan idinku wareejinahay bi'i waaye. Cidda baahan, cidda daryeelka u baahan, cidda u baahan in loo gargaaraa waa hooyooyinkiin, waa walaaladiin, waa ubadkiinii oo daadsan min Saylac ilaa iyo Lascanood. Kuwaasaa u baahan nabad iyo nabadgelyo iyo naruuro ay ku noolaadaan inay helaane. Kaalay u gurmado, firiinimada iska daaya. Dhallinyarada iyo kaasaan u diraya. Shacabka reer Somaliland waxaan u diraya, waxa ugu weyne qof lagu garab istaagi karaa waa inaad bogaadiso, waa inaad dhiirigeliso, waa inaad niyadda u dhisto, waana shiidaalka taasi guusha. Iyadana intaas waa intaa. Markaynu eegno maalin kasta iyo marxalad kastoo la joogo, waxaa la lahaa shalay bay dhaantay, haddana way ka sii daraysaa. Waxaa la leeyahay Somaliland waxay leedahay macdan, haddana cid soo saaraysaa ma jirto. Waxaa la leeyahay waxay leedahay shiidaal, haddana cid soo saaraysaa ma jirto. Haddaynu soo qaadanno tusaale ka mida tusaalayaasha dunida yaalla, Madaxweynihii Maraykanka ee John F Kennedy intuu soo istaagay buu yidhi: "Dadka reer Maraykan waxay doonayaan inay dayaxa tagaan." Intaasuu dadkiisa u sheegay, uu iskaga dhaqaaqay. Yaa laakiin dayaxa gaadhay oo maanta Maraykan inuu dunida maamulo suurageliyey? Dadkiisii aqoon-yahanka ahaa baa u fadhiistay oo wuxuu madaxweynuhu sameeyey aynu suuragelinayno. Waynagaa maanta Maraykan wada daalacanayna. Markaynu saa nahay, ma inaynu gacmaha qabsanno oo dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee 30-ka sano jaamicadaha dalka ka soo baxaysay bilaa camal noqoto, weliba dushooda sifool xun loogu maamulo? Ma garana. Haddaan soo dhaafo urur siyaasadeedka Galool, maanta wuxuu ka gudbay marxaladdii koowaad, waxaana u hadhay marxaladdii labaad ee diiwaangelinta, madax taabashada xafiisyadii gobollada, inuu taasi dhaafo. Waxaa kale oo halkaa aan fursad uga dhiganaynaa, inagoo mawduuceenna ku eekaanaynaa, dhammaan dhallinyarada ku nool lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland inay doorkooda qaataan. Xisbiyadii Galool maanta way u furan yihiin, ay kaalintooda qaataan oo istiraan, oo qof waliba kaalintii iyo doorkii uu qaadan karo uu qaato. Gabaygii Gudgude ee Hadraawi ayaa halkudhig noo ah, kaasaa noo ah dhiirigelinta ugu weyn ee aanu ku soconno. Galladuna waxay ku jirtaa wax isu geegeyn. Waxaa la guulaysanayaa marka wax laysu geegeeyo, marka laysgarabsado, marka dhaliisha laga fogaado, marka dacaayadda laga fogaado ee lagu hirto sidii dalkan iyo dadkan kuwa mida looga dhigi lahaa. Inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli ayaa mar kale Gudgudo kusii jirta. Marka qof ka fikiraya waxa maanta hor yaalla, waxaa laga yaabaa inta badan inaanu isbeddel keeni karin. Waxa muhiimadiisu ay tahay oo iyaduna u baahan inaynu wax iska weydiino, horta waa kuma qofka isbeddelka keena? Qofka isbeddelka keena waxa weeye kay isaga mushkiladu haysato, ee qofka aanay mushkiladu haysanin isbeddel ma keeni karo. Maanta haddaynu eegno 30-kaa sannadoodaynu jirno, shiidaalku halkii ugu qaalisanayd taariikhda ayuu marayaa. Waa 11,000 oo shilin oo Somaliland ah, waa $1.03 lacag gaadhaysa. Markaynu eegno dhan kastoo qutan daruuriya ama maceeshadiiya, waxaa weeyaan waa mid aada ugu adag oo maanta aan la iibsan karayn. Rabadaan kowdeeda magaalada Hargeysa waxa dhacday inuu dabqabsaday oo suuqa Waaheen gubtay. Anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, anigu goobjoog baan ahaa, masaajidka Calimataan baan cishaayi ka baxay, xaaladdaa aad baan la socday. Waxaan is yidhi waa camalkiinii, waa laynagu imtixaamayay suuqii ugu weynaa Somaliland, qof waliba uu joogo inaynu noqonno inuu kaasi indhehe horteenna ku shubkeeno. Halkaa waxaa tusaale kugu filan dowladnimada maanta jirta. Waa ta suuq inoo samayn kari weyde, waa ta caafimaad inoo samayn kari weyde, waa ta keentay suuqeennii inuu guurto. Sideed markaa u ganacsan kartaa? Sideed u heli kartaa inaad business furato, wax barato, shaqaysato oo aad dhakhtar noqoto? Magaalada Jigjiga ee jaarkeenna, ardayga yar ee iskuulka la qoraa wuxuu fursad u haystaa ilaa iyo intuu master degree gaadhayo inuu maxay tolay noqdo, si bilaasha jaamacadda uga baxo oo uu noqdo engineer ama dhakhtar ama wixii kale ee cilmiga u bartay. Inteenna halkaa fadhida ee tacabka la geliyey, aabbo walba iyo hooyo walba waxaan aanu shaki ku jirin inuu qaarna jaamacada u waayey, qaarna ka soo saari kari waayey. Goormaynu markaa Jigjiga oo inoo jirta 80 kilomitir aynu gaadhnaa? Bal dunida kaleba iska daa, weliba dadka fikirka Soomaaliga markaynu eegno, Etoobiya kaaba baynu haysanaa, inaga sii hooseeya baynu haysanaa, haddana intay haystaan inaguma haysano. Markaynu eegno dhan kastoo taabataa, haddaad eegto waa boog, waa boog ku damqaysa, waa boog aanad weliba xalkeeda iyo dawadeedana waxaad uga qaban kartaa haba yaraatee aanay jirin. Taasi markaa waxay u baahan tahay in laga gilgisho, laga gurmado, wax laysku dayo. Waxaan u soo istaagnay sidii aan u samayn lahayn nidaam dawliya, nidaam xisbi, nidaam maamul oo ka duwan ka maanta jira. Waxaanu iska bilownay annaga. Waxaanu xafladda markaanu qabanqaabinaynay in badan ka doodnay inaanu soo casuuno siyaasiyiin la yaqaano oo dalkan hore u soo shaqeeyey, gaboodfalle fara badan uga geystay oo aan wax badan tarin, intay suul soo xidhaan, taynay isku soo taagaan, waxaa tacabka dhalinyaradu gelisay intay isku sawiraan, hadday doonaan mid kale ka dhalina. Taa waanu iska daynay. Waxaanu ka doorbidnay in dad siyaasiyiin cusub Jiil cusub maanta halkan loogu qalin jebiyo oo ay noqdaan inta halkan taagan hogaaminta mustaqbalkana ay maxay toolay qayb uga noqdaan. Waxaa laga yaabaa dad badani inay isweydiiyaan oo talow dad waaweyn oo cuqaal iyo madax dhaqameedoo lasoo casuumi waayeen, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro, hadday tahay xusbiyo, intaba waanu heli karayna. Laakiin waxaanu ka door bidnay inay noqoto balgalool inaanu maxay toolay dadka tusno, iibgeyno, soo saarno wax dadka dareenka damqaaya, xadantaynaya, ka turjumaya waxaanu sheegnay ee dhibaatay jirta. Waxaanu u kacnay ma yihiin bahdan galool kuwa gaari kara, xallin kara, hagaajin kara, halkan ay maanta joogaanna dhaafi kara. Runtii waxaanu ka soo gudubnay waa kaas, taas baanu samaynay. Waxa cusube kuwii hore aanu kaga duwanay waa kaa. Haddaad eegto, anigoo aan dhaliilayn ururada cusub ee la furaayo, waxa wadaa shakhsiyaad. Waxaad arkaysaa qof baa sawiran, waxba cid magacaabi mayno. Waa sidii xildhibaanadii tartamayey ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka u doonayay. Ururna waxaa lagu dhisi karaa dad isku aragtiya, isku mabaadi'a, isku afkaara, tala wadaaga, wax wada leh, xoog iyo xoolana si isku mida wax uga geysanaya. Runtii waanu ku guulaysanay, waanu diyaarinay. Inta noo hadhayna alle waxaan ka rajaynayaa inuu maxay ahayd toolay nala garab qabto oo maxay ahayd toolay halkaa aanu gaadhno. Sidaas oo ay tahay, maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aada u weyn, farxad badan oo aniga iiga dhigan qof ahaan kollay maalintii aan dhashay ee dunida kusoo biiray. Waayo markaad meel aad taagantay ka gudubto, aad meel kale u gudubto, waxay muujinaysaa inaad mas-uuliyad iyo xil weyn oo intii ku saarnayd in ka badan aad qaaday. Waxaanu maanta qaadnay inaanu hamigooda iyo himiladooda iyo hankooda muujino dhalinyarada Somaliland ee tirada badan ee lixda gobol ee Somaliland ku nool. Sidaas oo ay tahay, wax kasta oo halkaa lagu gaari karaana waa hiilka garab istaagga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland tuulo, magaalo, meel kastuu joogo aanu marti uga nahay. Xilli dambeynu joognaa, idinku dheeraan maayo, inahaasaan kusoo gabagabayn. Waan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.